Magaca Cadde Gude haddii aan falaqeeyo waa ciil, catow iyo cabasho. Waa nin liita. Qofkuna hadduu liito wax walba uu ku hadlaa. Qofka tolkii ka hadhay waa macna laawe. Waa heshiiska aad Harti la gelayso, ma hubtaa Cadde Gudow inay garab iyo gaashaan kuu noqonayaan? Ha inoo jabin rag aad nabadooda aad hubin. Ama Garaad Kulmiye baan leeyay, nabadda uu ku baaqaayo anagu raalli kama nihin, waayo ragga Daarood meel bay naga wada xigaan. Ragga Daarood annaga colaad ayay noola sameeyiin. Marnaba waawaanteeda ma gelaya, ergadayna ma geli karo nin Daaroodi. Dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay, waar dagaal u diyaar garooba, dagaal u diyaar garooba. Janniya naamidun baad gelaysaane. Ogaaday Abaskuul waa joogaan Hargeysa, annagu kama aarsana dee, maxasta ma xidhno, dumarka ma dilno. Iyadoo dacwole baroorta iyo dhiigu isqabsaday inaad adiguna Awaare dhaantada ku tumataa waa xaaraantii nibaxarbe. Laakiin sidan laguma ciil baxo, sidan laguma ciil baxo. Garab baa tolkaa la siiyaa, garab baa tolkaa la siiyaa. Raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Caaqil Jiif Caaqil Ilyaas Maxamed Sooyaan, waxaan maanta halkan soo fadhiistay media hortiisa in aan laba qodob ka hadlo. Labada qodob oo ah shirkii Awaare lagu galay iyo beelweynta aan wadegno gobolka Sanaag ee Hartiye ee Warsangeli Maxamuud Harti. Labada qodob oo kale ah heshiiskii Awaare lagu galay. Horta heshiiskii Awaare lagu galay waa xaaraan, waa heshiis baadil ah, waa heshiis aan sunnaha dowladnimo aan waafaqsanayn, waa heshiis aan shareecada waafaqsanayn, waa heshiis dadka wadhasho ee diirku iskugu yaallo aan midnaba ka dhexaynin. Iyadoo dacwaley dhiig ka daatay in Awaare heshiis lagu galaa marnaba waafaq maaha. Iyadoo dacwaley baroorta iyo dhiigu isqabsaday inaad adiguna Awaare dhaantada ku tumataa waa xaaraantii nibaxaribee kaata. Haddii aad istiri Awaare raashinka maraya ee Hargeysa iyo Berbere aad ka qaado ee maraya Awaare isleeda ku faayidi maysid. Heer Cabdi Ciise dhuuni way ka weynaayeen, sandaladda Isaaq bay hayeen. Suldaan Guleed Cabdi Ciise sandaladda Isaaq buu ahaa, laakiin maanta waxaad ka dhinteen ceesh, wax ceesh ku cuntama oo ceesh ku dagaalamaad ka dhigteen. Hee Xasan Faaraxow, waxaad ka dhigteen wax gunnimo ah oo aan Soomaalida ku waafaq ahayn. Rag berihiis dhaafsada dhiiggii walaalkood. Dadkaas suldaanka u haydeen baa dhiiggooga la daadinaya, dadkaas cuqaasha u haydeen baa dhiigga la daadinaya. Cabdiqaadir Jaamir waxaan leeyahay, waan ka xumay, halkii awowga, adeerkaa iyo aabbaha maad marin, sunnihii reerkiina lagu yaqaanay maad marin. Hee Faarax Guuleed Cabdi Ciise, sunnahoogii ma haysid. Waa sunno gunnimo weeye, waa waxaa guntu samaysay gobta aanay samayn. Hee Cabdi Ciise, ahay ah baan leeyahay, waa ka xumay waxa aad maanta ku dhawaaqdeen. Heshiiskaasina waa baadil. Waxaan leeyahay heshiiskaa waa lagu galo waa baadil. Nimanka halkaa joogan waxaan leeyahay, haddii aad dacwada ku dagaalamayseen, Awaaraa maanta ka dhow, Awaaraan gurmad lahayn, Awaaraan hiil maanta lahayn, Awaaraa tolkood ka hadhay. Haddaad maanta meel aad doonaysaa inaad dhacdaan, Awaaraa maanta inaygu sugantay. Waxaan leeyahay Arabna hiil iyo hoo iyo garabba walaalkaa Shabeelle walba ku garab taagan, Tuljecliya Ayuubbaa ku garab taagan, Habar Jecloo bari ku filan baa joogta. Maanta Garxajis waxaa gowracay hee Cabdi Ciise, weli hee Xasan Faarax Guuleed Cabdi Ciise ayaa gowracay maanta. Gobonnimadu Garxajis lahaa maanta afar yaroo macnolaawayaala ayaa dhuuni dhaafsaday. Reer Sandalad cis iyo maamuus leh u caayimayna afarta laaluushka qaatay ee Awaaro jooga ee Hartiga u naagaynaya. Waxaanu leenahay rag hore, rag horeoo magac leba inaga soo jeeday oo maamuus leh oo bidhaan lahaa oo Xaaji Cabdiwaraabo lahaa oo milge iyo maamuus leh, laakiin maxaa hadhay maanta? Habaya iyo ku aan waxba loo dhiibsan ba hadhay. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inaanu cumaamadda iyo ciidanka iyo caqligaba aanu ciidankaa dib loogu dhiibin. Maanta cumaamadda ka dhacday inaa Ilahay dib u saarin baanu leenahay. Arnabna waxaanu leenahay hiil iyo hooba toddobadii lixdii kale ku garab taagan. Haan u soo noqdo, hadalku waa ila dheeraaday aniga oo ka dibaaqtamaya heshiiska xaaraanta ee baadilka ee shirkii daar. Horta waa wax Ilaahay loogu mahadiyo shirka Maxamuud Harti oo aanu hambaryaynaynaa. Dhawaaqyada ka soo baxay umaanaa bogin qaarkood oo annaga ayay liddi nagu ahaayeen. Waxaan leeyahay beelweynta Warsangeli sandaladda Soomaaliyeed sandaladda ugu faca weynla weeyaan. Waa rag walaalahayaa, waa rag deegaan iyo dad iyo ehelba naga dhexeeyo, waa niman nooga dhow Siciid Harti. Laakiin waxaan leeyahay ka daayo, waxa aan leeyahay go'aamadii ka soo baxay go'aanunba annagana waafaqsanayn.
Waar weerar inagumana ahayn ee ininkaa weerar nagu ahaa. Raggaa haybta aad ku soo dhaweyseen ee gondihiina soo dhigateen ayaa weerarka bilaabay. Markii dambena ininkaa sii daayeen. Haddaad dal iyo deegaan difaacaysaan, midnaba weerar kuma hi, deegaankaagana kaama qaadayo. Xaqa iyo maduhu wuxuu ahaana waa la garanayaa. Deegaankana sida loo kala degay waa la yaqaanaa. Gobolka Sanaag waa lix degmo, saddexna anaa dega, saddexna adaa dega. Maxamuud Harte haddaad tay, Maxamuud Harte, deegaankaaga duulimaad kuma yihi, maalkaaga iyo dhiiggaaga iyo masabkaaguba waa iga xaaraan. Weerar kuma yihi, weerar ha igu soo noqon. Rag baanu is haynaa, rag baa wax naga dhexeeya. Raggaanu is haynaa waa raggaan Siciid Harti aa Dhulbahante, raggaasoo siyaasad isku hayno ee aanan dhul aanna isku haynin. Maanta si haddii Daawad colaad qaatay, annaguna waa la qaadanay. Waxa aan leeyahay beel kastoo Isaaqa ah, meel waliba joogaanba, Daawad cadow baa la tiin. Meel waliba joogtaanba waxaad Isaaq cadow, Daawad cadow baa la tiin. Isaaq haddaad tiin, meel waliba joogtaana dagaal baanu farnay. Meel waliba joogtaana dagaal baanu farnay. Weligood inaynaan heshiis noqon Daarood. Wixii colaadda bilaabayna wuxuu ka macaasho waxba yuu naga siin, waxba yuu nagala harin. Annaga itaalkayga wax halkuna dhigaa, deegaankayaga, maalkayaga, muruqayaga iyo dowladnimadayadaba inteeda waanu ilaashanaynaa. Waa gunnimo, waa gunnimo, doqon weeye. Waxaa la reer walba doqon baa ka dhasha, iyo nin liita iyo nin lugaha qabta. Reer walba nacas waa leeyahy. Nacaska Hartiguu leeyahay Garaa Jaamac Garaa Cali oo kale ayuu la mid yahay, Jaamac Baadi buu la mid yahay. Caddo Gude, Caddo Gude iyo Jaambir isma dhaamaan. Waayo haddii caqli raggooga tolkood lugaha may qabteen, magac, maamuus iyo cisi Garxajis lahaa bay ku ciyaarayaan. Cid ka qabata say waayeen. Isaaq ma matelaan, nimanna matela maaha, afkaygana kuma hadli karaan. Taasi haa waa hidaha iyo sunnaha lagu yaqaan laba ninoo is haya. Waayo haddii beelweynta heer Sheekh Saxaaq ama Isaaq uu isku raacay colaad, in ay iyagu liidnimo ay ka dayaan. Waayo waxay maalinta u sababeynayeen dagaalkii 94-kii ka dhacay Hargeysa iyo Togdheer iyo Berbera oo lagula dagaalamay beesha Garxajis. Rag xun oo siyaasadda ay ku xumaadeen ama siyaasiyiinta raggiga ku saaqiday waday. Marka sidaa darteed buu iyaguna isagoo qocanaya oo ka soo haray raggii siyaasadda ku saaqiday ayuu leeyahay Hartiga dagaalka lagu qaaday taageeri maayo. Marka waxbuu gocanaya. Hadduu Muuse ku xintami jiray, maantaba ninuu wataaba taladii qaranka haya, midida daabka iyagaa maanta hayee. Bal waa waxay ku macaashaan. Waxaan leeyahay Caddo Gude, magaca Caddo Gude haddii aan falaqeeyo waa ciil, catow iyo cabasho. Waa nin liita. Qofkuna hadduu liito wax walba uu ku hadlaa. Qofka tolkii ka hadhay waa macnolaawe, macnolaawahana waad iska garanaysaa. Marka qof macnolaawo ah in lagu sii tiigsaa ma fiicna. Marka Caddo Gude waxaan leeyahay tolkaabaad ka hadhay. Nin tolkii ka hadhayna cadaawihii buu u jabaa. Maalinta Awaare iyo Daroor maalinta la soo galo ee cadowgu gacanta kugu dhigo ayaad garan doontaa. Beelweynta Garxajis horta waa beel sunno iyo wanaag iyo dhaqan lagu yaqaanay, laakiin ragga maanta usoo baxay baa liita. Raggaan tale la weydiin jiray baa tale la weydiinaya. Ragga kii u liitay baa hormood noqday. Caddo Gudo oo Heryoonisa oo Ciidagala ah oo Ciidagala bari u xiga oo weligii Garxajis tale laga weydiin, waa Heryoonis oon tale laga weydiin Ciidagale weligood ayaa maanta taladii u qabtay. Xaaji Cabdiwaraab baa soo maray, odaygii waxaa soo maray Xaaji Bidhaan, odayaal badan milge iyo maamuusla baa soo maray oo Faysal Cali Waraabe aabihii ka mid, waxaa ka mid ah Suldaan Maxamed Cabdiqaadir raxmatullaahi calayhi, waxaa soo maray Suldaan Cabdirashiid raxmatullaahi calayhi. Rag badan baa soo maray oo milge iyo maamuus loo Garxajis, laakiin kuwani waa kuwii u liitay, waa kuwii u doqosanaa ducufyadii la sheegay. Beesha Arab waxaan ugu baaqayaa dadaalkooga inay intii kasii libilaabaan, inay feejignaadaan, inay dagaalka halkaa kaga wadaan, in toddoba lixdii kale ee heer Sheekh ilmo Sheekh Isxaaq ay hareer taagan yihiin. Ilmo Sheekh Isxaaq waa geesiyaal, waa in bari xigta, in galbeed xigta. Waxaan leeyahay Arabow, jabi maysid insha Allahu biidni Illahi tacaala. Nimuu Ilaahay Arab ku beega ayaa badbaado labaa layidhi. Arab oo Subeer Awal barbar taagayey, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse barbar taagayey, Baha Muuse barbar taagayiin, ayuu barbar taagayey, Torjecle barbar taagayey. Maasha Allah, niman laydhaa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cara ay barbar taagan yihiin, niman Habar Jecla ay barbar taagan tahay. Iyagaba inkastoy fureen ku furan tahay, haddana iilan maayaan Awaare iyo wixii ka shisheeye iyo dacawaleyba. Waxaan rajaynayaa inuu Arab ku guulaysto, inay deegaankooga ay xoreystaan, inay diintooda iyo masabkooga iyo maalkooga difaacdaan baan rajaynaynaa.
Ilaahayna waa la jiraa, iilan maayaan insha Allah. New booliska waxaan u dirayaa, waad jabteene, cadowgii waad u jabteene, mar dambe weerar ha soo qaadina. Waayo qofku markuu jabo, dhibta ku soo marta waxbaa laga bartaa. Haddii dhibta iyo jabta ku soo maray aad waxba ka baranayn, waa macno la'aan. Gugii ku kordhaa gabow mooye, haddaan wax ku tarin buu gaarin yidhi, ilay wax ma dhaantid geed. Wallahi waxaan leeyahay beelaha Abaskuul iyo Bartire iyo Ogaadeen, waxaan leeyahay Absame, haddii mar walba aad jabtaan waa ayaan daro. Kii aidhkii baynu ogeyn, oo kii waxaynu ognay maanta, oo kii waxaynu ognay 77-kii, oo waxaynu ognay kii 64-kii ka dhacay Etoobiya iyo Soomaali. Intaba waa jabi jirteen, sida loo soo jabana waa taqaanaa. Halka la isku jabo weligii baad joogi jirteen oo usoo shaqla waaweynadeen. Waxaan leeyahay war waxaan dhacdaha inii noqoto oo taariikhda ha inii gasho oo xishooda. Qofku waa xishooda ama waa buqaaye. Annagu sharafta iyo cisiga aanu leenahay waxaanu xeeraynaa dumarka noo dhaxay iyo inta aanu dhalnay. Hargeysa Burcaba waa joogaa Daarood, Ogaaday Abaskuul waa joogaan Hargeysa. Annagu kama aarsana dee, maxasta ma xidhno, dumarka ma dilno, meydka iskuma sawirno. Daaroodoo ka ilbaxa meydadka isku sawiraysaan iyo maatidaad xidhxidhanaysaan iyo cuqaasha ergada ah. Weli erga cid xidha iyaga hortood lama arag. War xishooda oo macnayeesha baanu leenahay, oo dowlad laguma faane e xishooda, annagoo dowlad baanu leenahay. Isaaq iyo Daarood waxa ay isleynayeen 600 sannadood in ka badan, ilaa 650 sannadood, intii Ilaahay arladayna waa keenay, intii gobolka Sanaag ilaa iyo gobolka Saaxil ilaa gobolka Togdheer ilaa gobolka Waqooyi Galbeed aynu maantaba joogno, intaasoo dhan waa la isleynayey. Ilaa maanta xalka la marinayo waad og tahay in xadku Awaara wixii ka shisheeya waddada cad, wixii ka shisheeya maanta Ogaadeen joogo. Intaaba rag bay isa soo leynayeen, intaaba rag bay isa soo arkayeen. Marka waxaan leenahay rag waa raggii kaa soo kaxiyey meesha la idhaha colka waraf malgudayay ee Berbera duleedkeega. Marka waxaan leeyahay dhiigga islaamku marna uma banaana, laakiin waa lanagu kalifayaa. Maanaan jeclayn Daarood iyo Absame iyo Ogaadeen inaan maanta islayno. Harti aynu ognahay colaadana dhex taalla inaan Absame ku biirno maanaan jeclayn, laakiin iyagana soo doontay. Marka in qofkii ku soo doontay uu wixii uu helo abaalkii wey. Xukuumadda cusub waa rajaynaynaa, inkastoo raggaa lagu hahayaaba ay ka mid yihiin raggii u ololeynayay, rag la idhaa rag guddi baasto, guddi calooshooda shaqaystayaala, guddi Daarood ka baqaya, guddi video laga hayo oo maalin walba nabadu la soo taagan, guddi aan macna samaynayn, inkastoo waddadii u ololeynaysay oy maanta talada iyagu gacanta ku dhigayaan. Ma rajaynayo in ay wax soo kordhinayaan, waayo nin boqaya oo colka hortiba sii jabay guul ma gaadho. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo nin wanaagsan ah oo nin waxgarad ah, inta ay raggaas kula socdaan guul gaari maysa, laakiin anigu guul baan kula rajaynaya, Ilahayna ha kula garab galo. Anigu dowladdaada waa kula dhisaya haddaan ahay cuqaasha iyo waxgaradka iyo haldoorka beelweynta Subeer Awal. Dowladdaada waan dhisaynaa, kaabista iyo wax walba waan ka qayb qaadanaynaa, laakiin nacabka waa inaad iska reebtaa. Nacabka gundahaaga jooga isma ogide, nacabka waa inaad iska reebtaa oo waana aad u macnihii ogaataa ragga ku liigaya inay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbigaaga Wadani, Xirsi Xaaji Cali, oo maantaba Jabuuti ku sugan, rag badan oo Soomaaliya lagu tuhunsanyay inay jiraan. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waa bal xisbigaagana u soo noqo, taladana ballaari oo ragga ku liidaya iska ogow insha Allah. Intaasaa Cabdiraxmaan baa ku dirayaa, guul baan kula rajaynaya, Allah kugu asto xilka qaranka. Waxaan rajaynayaa oo lagu baaqayaa mar walba in guddida Garxajis uu meesha ka saaro, inaanu soo dhawaysanin, in aanu talo weydiinin, waayo waa ragga codka hortiisii jabay, waa ragga jabka hogaaminaya, waa ragga liidnimada hogaaminaya, waa ragga inay dowladdu hore u marto aan marnaba rajaynayn, inay liidaan oo ay lugaha qabtaan mooyaane. Marka waxaa leeyahay guddidaa horta aada iskaga foge. Waxaa soo dhawaysataa ragga caqliga saaxiibka u ah, ragga waxgaradka, ragga Ilaahay ciseeyey, sharaftiyo maamuus kale, Maxamed Xirsaqani Allaha shaafiye, Suldaan Cismaan Madar, Suldaan Daauud Maxamed Cabdiqaadir, raggaasoo dhan soo dhawaysa baan leeyahay, sharaftii maamuus kale. Waxa wallaahi waxa uu ku taageeraya waa liidnimo iyo wuxuu isleeyahay waxbuu qacanaya. Qofka haddaad aragto isagoo ciil iyo catow hayo, wuxuu sameeyey wax kastoo uu ku ciil baxo. Cadigudo waa ciil baxayaa baan leeyahay, laakiin sida laguma ciil baxo, sidan laguma ciil baxo. Garab baa tolkaa la siiyaa, garab baa tolkaa la siiyaa, gaashaan baa la siiyaa. Sacad bin Waqaas markii Nabi Maxamed heshiiska la galay calayhi salaatu wasalaam, adeerkii Cabaas muxuu yidhi? Waar ma hubkaan heshiiska ninka aad la galaysaan? Haa bay idhaaheen. Marka waxaanu leenahay waa heshiiska aad Harti la galayso ma hubtaa, Caddo Gudow, inay garab iyo gaashaan kuu noqonayaan Harti? Mise ma hubtid? Ha inoo jabin rag nabadooda aada hubin. Waxaan leeyahay suldaankii kale, Suldaan Kulmiye, Garaad Suldaan Kulmiye ama Garaad Kulmiye baan leeyay, Nabadda uu ku baaqaayo anagu raalli kama nihin, waayo ragga Daarood meel bay naga wada xigaan. Ragga Daarood annaga colaad ayay noola sameeyiin, marnaba waawaanteeda ma gelaya, ergadayna ma geli karo nin Daaroodi. Marka waxaan leeyahay Garaad Kulmiye, ha ku daalin meesha, waxba kama soo naascadda. Ninka aad nabad ugu baaqaysa leedahay nabad aqballa waa ninka geesaha weyn le ku sheegay Isaaq. Isaaqoo ogaa aabbihii awogii bayna u tari jireen, Isaaqoo ogaa dagaalkii Sayid Cabdille Xasan markaanu Ingiriiska la soconay sidaan u jabinay iyo geeyadii uu cunay Sayid Cabdille Xasan raggii ka dambeeyey inaanu ahayn annagu ee gaajada ku kalifay iyo baxsadka deegaamadiisa. Maantana insha Allah waanu soo qaban doonaa isagoo intaa ka lita Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay, waar dagaal u diyaar garooba, dagaal u diyaar garooba. Janniya naamidun baad galaysaane, war dagaal ha loo diyaar garoobo. Isaaqow, dagaal u diyaar garooba, meel kastood joogtaan waa inaad sogaataan. Kurka haddii laynu gorsho baa lugaha meermeesha. Dhammaan Isaaq waa mid, Isaaq waa mid aan ahayn guddida Garxajis. Wixii aan ahayn guddida Garxajis Isaaq waa ka midaysay dagaal, hadday baritay iyo hadday koonfurtay iyo hadday galbeedtay, meel walba cadowgeenna waa joogaa.